Tahay suxufi, waxaan salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Arrintaas waxay ka soo baxday xafiiska ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha, waxayna la xidhiidhay warqad uu wasiirku ku fasaxay dhuxul ay dowladda Cumaan ay joojisay, iyadoo kasoo horjeeda in la xaalufiyo dhirta Soomaaliya, taasoo sharci darro ku ah caalamka oo dhan, sharciga caalamka iyo sharciga Soomaaliyaba. Marka warqaddu waxay barbar marsaneed qaanuunka Soomaaliya iyo qaanuunka caalamkaba. Waxay ahayd inuu la tashto ra-iisul wasaaraha, waana dhibaatada iska jirto. Inkastoo nin diblomaasi ahay, markay arrin qaran timaado arrintu waa xagga, waa dalka xaggiisa iyo sharcigaa loo hoggaansamayaa. Waxa weeyaan wuxuu fasaxay in dhuxul ay dowladda Cumaan tiri dhirtii Soomaaliya ayaa la xaalufinayaa, ayagoo dalku ay abaaro ku jiraan, 2 sano isku xigta abaar gashay. Marka waa arrin aad u adag bay ahayd. Marka dowladda Cismaanna si fiican bay samaysay, riyada wax lagu farxay ahayd. Warqadda marka uu sii daayey waxay sheegaysaa dadka qaar inaan anagu raalli ka nahay oo xoogaa ceeb bay nagu yara tahay. Ma ahan arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ma qaadaysa dambigaas, waa shaksi wasiir weeyaan, waxyaalo badan oo wanaagsan uu qabtay, de qofkuna mar wuu khaldami karaa. Marka waxa weeyaan suxufi, arrintaas markaan soo gabagabeeyo, ra-iisul wasaaruhu aad buu ugu saxsanaa. Waxaana jirtay wada shaqeyn la'aan. Waxaad ogeed Caliyare oo ra-iisul wasaaraha warkiisa diidaya, wasiirka amniga diidaya. Marka wixii unbay la xiriir la leedahay. Haddii ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya ay la shaqeyn lahaayeen madaxdu, waxaan ma dhacdeen.
Waayahay Shaafici, marka in wasiirka arrimaha dibadda isaga uu fasaxay markabkaasi dhuxusha siday ee Cumaan loo waday, maxaa lagu caddeeyey? Ma lahayaa wax caddeema oo arrintaasi la xiriirta?
Waad mahadsan tahay. Warqadihii baa yaalla, waxay kasoo baxday xafiis dowladeed, weliba xafiiska ugu sarreeyey ayay kasoo baxday. Marka warqaduhu way yaallaan, way cad yihiin. Marka waxaa la fasaxay markabkii iyo weliba shaqaalihiiba.
Waayo, ma hal markabba? Marka wax la fasaxay imisay leeyihiin maraakiibtu? Ma maraakiib badan ba mise waa hal markab ee dhuxul saarna? Halkuu ku xirnaa?
Qoran waa hal markab. Cumaan ayuu ku xiraa, Cumaan ayuu ku xiraa. Wuxuuna isticmaalay awood uusan lahayn awood. Marka sababta looga qaaday waxay ahayd awoodtiisa ka weyn ayuu isticmaalay.
Waaya, adiga wasaaradda, waaya Shaafici, adiga wasaaradda arrimaha dibadda waad ka soo shaqaysay, diblomaasi baad ka soo noqotay, sidoo kale macluumaad badanna waad ka haysaa dabcan. Awood intee la eg ayuu wasiirka arrimaha dibadda u leeyahay inuu fasaxo waxyaabaha mamnuuc ka ah dalka in laga dhoofin karo?
Dhibka jira waa taas. Annagoo awood uma lahan uu ku fasaxo wax ka soo horjeeda sharciga caalamka iyo sharciga dalka, uma lahan, leanno dhirta oo la xaalufiyo waxa ka yaala mamnuuc, waa la mamnuucay. Arrimo la xidhiidha Shabaab iyo xaalufinta deegaanka, waana sababta arrinta loo weyneeyo oo xeer ilaalintu hadda arrinta u baarayso, oo haddii ay dembi ku hesho loo gudbinayo maxkamad, haddii lagu waayana la fasaxayo. Waxaana hadda ku haya wasiirka amniga iyo hanti dhowrka. Marka arrinta waxaad ku garanaysaa say u weyn tahay. Waxaa loo gudbiyeyba inay dabagal ku sameeyaan amniga iyo hanti dhowrka, laakiin ay uma baarayaan. Waxa baaraya xeer ilaalinta ayaa shaqo ku leh. Xeer ilaalintu markay dembi hadday ku hesho wasiirka, waa waxaa loo gudbinayaa maxkamad, maxkamadda go'aan ka gaadhaysa. Laakiin ilaa hadda waxa weeyaan waa in la baara arrintii, oo laakiin wayna iska caddahay in banaanka taallo dembi wasiirku.
Waayahay, sida muuqata arrinta waxay noqotay arrin weyn oo wakaaladaha wararka caalamiga ay qaadanayaan, Reuters ay ka mid tahay. Arrintan dhaawac intee la eg ayay dalkii dadka u leedahay marka la eego go'aankaas wasiirka arrimaha dibadda keligiisa uu qaatay ee uu ku fasaxay dhuxushaasi?
Qays, waad mahadsan tahay. Wax aad looga naxa waayey. Muuqaalkanaga iyo miisaankanaga ayay xoogaa dib u dhigaysaa, caalamkii oo nagala shaqaynayay in lala dagaalamo burcadbadeedka iyo dhuxushiina annagu fasaxayno oo wasiirkii uu fasaxo. Xoogaa waxay nagu tayaareen damage. Kolay saan uga bixi lahaynba, kolay waa arrin xoogaa dhaawac ku noqonaysa diblomaasiyadda, leanna waa wasaaraddii arrimaha meeshii ugu saxday. Marka waa arrintu waa caynkaas. Waxaana soo bandhigay wasaaraha soo bandhigay arrintana horey u socotay, dembiye badan oo laiska galaya.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay in arrintan lagu bilaabay in maxkamad la geeyo, leanna waxa weeyaan dalalka horumaray waxay nagu dhaafeen, madaxweyne ha noqdo, cid walba ha noqdo, waxaa la geeyaa maxkamad. Waad ogeydeen ra-iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu hortagay booliska wareysanayay. Marka waxay ka mid tahay dowlad wanaagga, ma ahan in sharci darro loo arko. Weliba waxaan dhihi lahaa saaxiibadii hore, maxkamad cid kasta oo loo heesta waxaa fiican inuu wajaho oo kadib uu apology bixiyo.
Waaye, Professor Shaafici, dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin in go-aankan ra-iisul wasaaraha ka soo baxay ee go-aanka ugu joojiyay inay qayb ka tahay khilaafkii horay kala dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana ra-iisul wasaaraha uu si gaara u bartilmaameysanayo raggii saaxiibada la ahaa madaxweyne Farmaajo. Taas ma loo qaadan karaa arrintaas inay tahay wax dhanka khilaaf la xiriira?
Arrintu way ka weyn tahay mucaarad iyo muxaafad. Waxa joojiyey waa sharci caalami ah, international law oo la jebiyey. Manaan jebin annagu oo manaan qabsanin, oo dowlad ilaalinaysa oo ka xun in dhirta Soomaaliya la xaalufiya ayaa maxkamad halkaas ku joojisay. Waxaan fasaxnayna waa wax yani international community ay joojiyeen oo laga wada shaqaynayay. Marka Rooble way ka horreysay. Waxa joojiyey ma ahan Soomaaliya, waa dowladda Cumaan oo sida dalal kalena sidoo kale ayay u joojiyeen. Marka walaal, waa arrintaas saas sidaadaad moodaysa ma ahan. In meel cidlana in meel cidla la baarana ma ahan. Waa hantidii qaranka oo la burburinaya, oo for example dadkii oo ku jira abaaro la fasaxayo in dhirtii la jaro. Marka arrintu waa arrin yar adag, arrintu waa yar adag. Marka uma maleynayo inay noocaas tahay. Waa in taa lagu noqdana wax ka muhiimsan hantida dul, yani hantidanadii oo la burburinaya oo annagoo abaar ku jiray in la yidhaahdo waa arrin siyaasadeed, waa khalad weeyaan. Wixii sharci ah waa in loo hoggaansamo. Qofkii dembi leh waa in lagu helaa. Hadduusan dembi lahaynna dee wasiirku shaqadiisuu bilaabanaya. Waqti baa u dhexaysa inta wasaare la dooranayo oo wasiirka intaa wuu shaqaynayaa. Waa shaqa ka joojin, shaqa laga eriye ma jirto.